Bismi illahi raxmaan iraxiim, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkeennu waxa uu ku saabsan yahay in lagu toosnaado sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, amarkiisana la qaato. Qaala Allahu tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebigu idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna ka hadha. Waa amar weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa iyo dariiqiisa in la raacaa waa shay waajiba weeye. Wixii naga reebayna in laga hadho, wixii na farayna in la raaco. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa saxeexaahi waa waxyi weeye, waajiba in la raaco. Qaala Allahu tacaala: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Kuma hadla nebigu calayhi salaatu wasalaam hawadiisa, wuxuu ku hadlayaa waa waxyi loo waxyooday. Waxay odhan jireen gaaladu: ma hadalkiisoo dhan baa qoraysaan? Wuxuu ku hadlo oo dhan miyaa qoraysaan? Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam hawadiisa kuma hadlo, wuxuu ku hadlayaa waa waxyi loo waxyooday weeye. Wa qaala tacaala: qul waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad tidhaahdaa tuxibuuna allah, haddaad ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum allah, ilaahay baa subxana wa tacala idin jeclaan doona. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam raacidda la raacayo waa ilaahay oo kitaabkiisii la raacay oo kale weeye. Marka haddaad ilaahay jeceshihiin isoo raaca buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhaahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, kuwa ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum allah, ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana wuu dhaafi. Marka jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu helayaa jacaylka rabbi baa lagu helayaa. Wa qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Laqad xaqiiqee kaana waxaa idinku sugnaaday idinka rasuulka ilaahay dayasho wanaagsan iyay ugu sugnaatay ninka ilaahay rajaynaya subxaana wa tacaala la kulankiisa iyo maalinta qiyaame. Kaasaa nebiga ku dayanaya. Ka nebiga ku dayanaya ee dariiqiisii raacaya ee ku toosnaanaya waa ka ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa rajaynaya, maalinta qiyaamana inay dambayso oo la xisaabinayo og. Laakiin haddaanu rabbi inuu la kulmayaba ogeyn, qiyaama inuu jirana aanu rumaysnaynba, kaasi ku dayan maayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: waman yudic arasuula faqad ataaca allah. Qofka addeeca rasuulka xaqiiq ahaan ilaahay buu addeecay. Marka kitaabka qur-aanka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa la kala saari maayo, oo kitaabkaan raacaya sunnahana waan ka tegayaa, taasi socon mayso. Qofka rasuulka addeecaa rabbina wuu addeecay. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu hanuuninayaa waxa weeye waa jidkii toosnaa weeye. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraati illaah. Nebi Allah buu leeyay rabbi subxaana wa tacaala, waxaad dadka ku hanuuninaysaa jidka toosan. Jidkaa toosanina waa jidkii ilaahay weeye. Jidka toosan ee la doonaya in la raaco ee layna amray waa jidka ilaahay ee toosan ee mudha ah weeye. Waxaa laynoo diiday wixii ka baydhaya ee aan jidkaas ahayn. Wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Ha raacina wadda goodirta, dabeedna aad jidkii ilaahay ka luntaan. Baadidu waa jidad badan weeye iyo waddooyin badan oo qoloba meel bay raacaysaa. Wixii aan jidkaa alla ahayn waa khilaaf iyo tafaruq weeye iyo jidad fara badan oo markaa lagu hallaabayo laguna kala tegayo. Wa qaala tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum tuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliimaa. Rabbi markuu isku dhaartay kadib wuxuu leeyahay kumay rumaynin ilaa adiga ay kaa xaakin dhigtaan wixii iyaga dhexdooda ah ee ay ku murmaan, dabeedna aanay helin naftooda wax cidhiidhi ah wixii aad ku xukuntay, dabeedna ay hoggaansamaan amarkaa u hoggaansamaan hoggaansan. Waxaa la doonayaa diinta ilaahay in la raaco, xukun iyo xaakim laga dhigto, marka lagugu xukumana lagu kalsoonaado oo cidhiidhi iyo wax dayiqa aanad kala kulmin ooduna hoggaansanto. Dadkeenna waxa u caadaa markay is idhaahdaan sharcigaa wax ku helaysaanna sharcigay tagaan, markay maxkamadaha isleeyihin halkaasaa wax ku helaysaanna way tagaan, markay is idhaahdaan halkaa xeerarkii qabiilkaa wax ku helaysaanna xaggaasay u kacaan. Dabeedna waa labadaydaba kolba taa igey bay noqonaysaa. Marka kuwaasi maaha kuwa markaa amarkii ilaahay ku kalsoon maaha. Markaa rabbi wuxuu leeyahy: falaa warabbika laa yu'minuun, rabbigaaban ku dhaartay kumay rumaynin, xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum, ilaa adiga ay xaakim kaaga dhigtaan wixii dhexdooda ah, wixii ay isku qabtaan adduunye iyo aakhiraba. Tuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, dabeedna aanay wax cidhiidhiya ka helin wixii aad ku xukuntay, u hoggaansamaan. Ambiil baan qaata iyo kuma kalsooni iyo lama oggola. Wa yusallimuu tasliimaa, Dabeedna ay u hoggaansamaan, hoggaansan isdhiibaan oo yidhaahdaan ma Ilaahay baa sidaa yidhi iyo rasuulkiisa, waa ku qancay. Ilaa ay sidaa yidhaahdaan iimaan lagama helin. Ha inta ay warwareegayaan oo kolna xeer soo qaadanayaan, kolna nidaam kale ku warwareegayaan, umay hoggaansamin, iimaan xaqiiqana lagama helin. Qaala tacaala: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi waarasuul. Haddii aad arrin isku qabataan, ku murantaan, wax iska kiin dhex galaan, faruduuhu ila Allah, Ilaahay u celiya, waa kitaabka Ilaahay weeye, waarasuul, rasuulkana u celiya, waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa shay isku qabataan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, fain tanaasactum fii shayin, shay uun, ama adduunye ha noqdo ama aakhire ha noqdo, haddaa shay isku qabataan, ku murantaan, faruduuhu ila Allaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin kuwo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Haddaa mu'miniin tihiin baa la leeyahay. Ilaahay iyo maalinta qiyaamo haddaydaan rumaysnayn, dee Ilaahayna u noqon maysaan kitaabkiisa, sunnaha nebigana u noqon maysaane, xeerarkiinniibaa u yaacaysaan iyo qodobadiinnii, dabeedna markaasaa madaxa isla gelaysaan. Marka wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, war haddaa shay isku qabataan, Ilaahay u celiya iyo rasuulka, waa kitaabkeennii qur'aanka ahaa ee munasalka ahaa Ilaahay inoo soo dejiyey inaynu ku dhaqanno oynu ku noolaanno inta aynu nool nahay, ku cibaadaysanno, kaa ula noqda iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Waa digniin weeye, ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka rasuulka inay ku dhacdo fitno, waa cadaab adduunyadan, ama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku rido cadaab aliima oo kii aakhira ah. Labadaa ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya Alla iyo rasuul. Laba arrimood miduunbay sugayaan: in adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab uu ku rido, silic iyo darxumo, khilaaf iyo muran iyo dhibaato adduunyo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkii kalena uu sii dambeeyo. Waa labadaa cadaabee kala dambeeya, ha ka digtoonaadaan. Waa labadaasaanay seegaynin weeye cidda kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaaftaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu alay slm qaala waxau yidhi: dacuunii maa taraktukum, ii daaya wixii anigu aan idinka tegey ee aanan idin cadcadaynin, iska daaya, ha baadhbaadhine. Innamaa ahlaka man kaana qablakum kathratu su'aalihim wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Maxaa yeelay ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay su'aashoodii badnayd iyo marka loo caddeeyo ambiyadii ay khilaafayeen. Fa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, haddaan shay idiin diido ka dheeraada. Wa idaa amartukum biamrin, haddaan idin amrana, fa'tuu minhu ma stadactum, waxaad kartaan la kaalaya. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waaridaayo wixii aanan idiin caddaynin idinku ha baadhbaadhina, sidaa ku daaya. Maxaa yeelay kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay su'aashoodii badnayd ambiyada ay waxaa keen, waxaa keen, waxaa keen, waxaa ka warran, waxaa noo caddee, waxaa noo caddeed ahayn jireen. Dabeedna marka loo caddeeya khilaafkii ambiyadooda ay khilaafayeen, war haddaan shay idiin diido ka fogaada, maxaa idin agdhigay? Haddaan shay idin amrana intaad kartaan kala kaalaya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slm qaala waxau yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Dhammaan ummaddaydu jannada ayay gelaysaa mid iska diiday mooyaane. Qiila waxaa yidhi: waman ya'baa, yaa diidaaya yaa rasuul Allah, janno yaa diidaya? Qaala wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba aljanna. Rawahu Albukhaariyu. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda dhammaanteed jannada ayay gelaysaa mid iska diiday mooyaane. Rasuul Allah, yaa janno diidaya baa layidhi. Wuxuu yidhi: ninka aniga i adeecaa jannada ayuu gelayaa, ninka i addeeci waayaana ee aniga i caasiyaana jannadii buu iska diiday. Waa nin yidhi anigu janno dooni maayo, waa janno diida weeye. Ninka nebiga calayhi salaatu wasalaam diida, sunnaha nebiga diida, kitaabka qur'aanka inuu raaca diidaa, waa janno diida weeye. Marka walaalayaal, kitaabka Ilaahay aynu raacno, sunnaha nebigana calayhi salaatu wasalaam aynu raacno, sidaasaynu ku badbaadaynaa. Wixii khilaafa ee dhexdeenna soo galana aynu ku kala baxno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta muran iyo khilaaf jira waxaa lagaga bixi karaa Ilaahay kitaabkiisa aynu u noqonno iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin wax kaloo ina kala saari karaa ma jiro. Ilaahayna subxaana wa tacala hainoo fudaysta, xaqana hayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullaahi wabarakaatu.